Shacabka Somaliland dadka ayaa isku tegey oo gartay inay gacmahooga wax kula soo baxaan, ay beertaa soo saaraan, ay maxay ahayday jeebkooga iskaga gegeeyaan wax. Dowladda Somaliland weli waa laga sugayaa inteedii inay sheerkeygii ku biirsato, oo macallinkuna kama hayo. Waxa weeyaan sheerkeygi waa laga sugayay. Waqtiga la furay waxa weeyaan 24 sano ayay ka dambeysay Somaliland. Haddana beertaasi wax fiican bay soo saartay oo maanta la xusi karo oo aad loo xusi karo. Muddo badan oo maxay ahayday dib u dhac uu ku dhacay tacliinta gobolladan, haddana waa laga soo kabtay oo dadaal badan baa loo soo galay, insha Allahu tacaala. Ururka Ramad maamulihiisa iyo maamula ku-xigeenkooga aad baan iyagana maxay ahayday uga mahad celinaynaa dadaalka ay qabteen. Waxa weeyaan muddo badan baa lagu soo dadaalay oo dadkii maxay ahayday dadaalay inay beerahan oo kale ay soo saaraan ku dadaalay, qaar baa maanta dhinto, aakhira tegey, oo Allah u naxariistaan leenahay intii dhimatay. Fikirka aad ka qayb gashay ee fiican waxa weeyaan aakhiradu ku anfacaa. Bulshada Somalilandna meel kastay joogtaba aad baan u salaamaynaa. Quruxdan iyo sharaftani waxay u tahay dalka Somaliland bay sharaf u tahay, waxbarashada gobolka ay sharaf u tahay. Waa waxa weeyaan wax inta qabanqaabinaysa iyo inta ka howlgalaysa, hadday macallin tahay, hadday maamul ku-xige tahay, haddii ay tahay maxay ahayd cid kasta oo macnaha waxbarayaasha, macallimiinta, ardayda, intaba waxaan leenahay aad baad mahadsantihiin. Aad baan ugu faraxsannahay caawa inaa maxay halkan lanagu maamuuso oo maxay ahayde inta maxay ahayde nagu martiqaadayna aad baan ugu mahad celinaynaa. Aad baan idin salaamaynaa, Allah idin sharfo ayaan leenahay. Waxbarashadaasi 2000 iyo siduu ka xogayuhu sheegayey, waqtiga la furay waxa weeyaan 24 sano ayay ka dambeysay Somaliland. Haddana beertaasi wax fiican bay soo saartay oo maanta la xusi karo oo aad loo xusi karo. Shacabka Somaliland dadka ayaa isku tegey oo gartay inay gacmahooga wax kula soo baxaan, ay beertaa soo saaraan, ay maxay ahayday jeebkooga iskaga gegeeyaan wax. Dowladda Somaliland weli waa laga sugayaa inteedii inay sheerkeygii ku biirsato, oo macallinkuna kama hayo. Waxa weeyaan sheerkeygi waa laga sugayaa, laakiin waxaan leenahay inta fikirka fiican la timiday, maxay ahayday jeebkeyga jaaliyad ahaan ka asaasaysa inay maxay ahayday dalka Somaliland wax ku soo kordhiso oo ay beerahan oo kale soo saarto. Sharaftan maanta waxay u soo biirtay dalka Somaliland. Dadkani waa dad reer Somaliland, waa dad sharaftaas iyo maxay ahayday waxqabadkaasi Somaliland buu u soo kordhay. Bulshadu waxay sheer la leedahay maxay ahayday waxbarashada, caafimaadka, wax kasta oo agab dowladeeda oo ka jira maxay ahayday gobolladan. Shicibka Somaliland ee gobolladan yaalli sheer bay la leeyihiin oo jeebkooga ayay maxay ahayday ka dhisaan dhakhtarka, ambilaaska ka iibiyaan, ilmaha wax ka baraan, buugga uga iibiyaan, qalinka uga iibiyaan. Waxaan lahayn dee dowladda Somaliland kolley way soo socotaa, waa la sugaya insha Allahu tacaala. Aad baan salaamayaa, waad mahadsantihiin.